Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Kelmad baan rabay inaan ka idhaahdo aamus inagu dhacay oo ina haysta. Waa la aamusan yahay. Aamuskaasi muxuu yahay? Aamuskaa dhibaatadiisu maxay tahay? Saddex, aamuskaa maxaa sababay? Iyo afar, maxaa xala aamuska, maxaa xalwa? Walaalayaal, marka koowaad aamus baa jira oo waxaa loo aamusan yahay si aan caadi ahayn. Waa la hadlaa oo de waa lagu hadlaa mabriska iyo kaafeega iyo makhaayadda, guryaha, saaxiib saaxiib waa la hadlaa, waa loo sheekaystaa oo waa laga sheekaystaa waxa inagu habsadayena haysta, waa laga sheekaystaa. Waayaheena meeshaan marayno halis baan ku sugannahay, halis. Ilaahayna samata bixiyo. Halis baan ku jiraa. Halistaa waa laga sheekaystaa, hoos hoos waa looga sheekaystaa, laakiin kor loogama hadlo. Kor waxay noqotay aamus. Hadalkii wuxuu noqday hoosu hadlid buu noqday, hoosu hadlid. Marka hoos loo hadlayo ee saaxiib saaxiib la joogo, mabras iyo kaafe iyo makhaayad, de waad la yaabi ragga qaarkood murtida ay ku hadlayaan wadanka waxa ka dhacaya, waxaa jira. Marka ay faalaynayaan, ay sawirayaan, caqligooga durugsan baad aada ula yaabay, xuluusha ay keenayaanna aad baad ula yaabay. Sidoo kale gabdhaha qaarkood baa markay hoos hoos u hadlayaan ee xogogaala waxay og yihiin ay ka waramayaan iyo siday u arkayaan aad baad ula yaabaysa. Waxaasi wuxuu tegayaa, waa caqli, waa garaad, ayadoon la qorin, meelaan lagu kaydin ayuu tegayaayo. Waayo waa dhuumaalaysi, waa wax lala dhuumanayo. Hoos hoos baa loo sheegayayo, waa lala dhuumaalaysanaya, laakiin kor aamus baa jira. Murtida ee xogta faallada qurxoon maanka iyo garaadka uu ku dheehan yahay hoos loo leeyahay, kor looma laho oo lagama wada faa'iideysto. Kor waa aamus. Waxaa jira aamus aan caadi ahayn. Waxaa kugu kalifaya aamuska inaad ka hadasho. Iskuma habboona xilliga la marayo iyo aamuskii baan isku habboonayn. Waa une situation paradoxale, waa laba arrimood isqabanayn. Halis baan ku sugannahay, Ilaahay hortii halis baan ku sugannaho, halis baan ku jiraa. Waayo wax alliya wixii mu'asharaat, indices, signes précurseurs, wax alliya wixii sheegayay in halis lagu sugan yahay baa muuqdo, uu yaalaayo, uu jiraa. Ayadoo halistaasi ay jirto ayaa haddana la aamusan yahay. Aamuskaasi markaa waa halis labaad, waa paradoxe. Waxa dhacay maaha wax in laga aamuso keensanaya maaha, waa wax keensanaya in laga hadlo. Haddana waa la aamusan yahay. In aamuskaa laga hadlo waxa keensanayay aamuska xilligiisi maaha. Xilli buu aamuskiis ka fiican yahay, waxyaaba qaar baa ku fiican in laga aamuso, waa sax, laakiin meeshaan marayni maanta meel laga aamusa maaha. Aamuskaasaa lagu jiraayo, yaabkaasaa lagu wada dhuumanaya. Meel keliya ayaa laga hadlaa, hadalkaasina waa aamus unbuu la qiimo yahay. Meel keliya laga hadlaa usbuuc kaste, meeshaasina aamusun bay lamid waa. Masaajidda jumco kasta waa laga khudbadeeyaayo, raxan raxan inagoo tiro badan baan tagnaa masaajido. Waxaan tagnaa inagoo meeli ina cuncunayso oo rabna in laynoo xadanteeyo, meesha ina cuncunaysa in laynoo salaaxo. Waan tagnaa, waxaan ka soo noqonaa xanuunkii inti ka badan. Mimbarka laga hadlaya wuxuu lamid yahay aamus buu lamid yahay, aamus buu lamid noqday, waayo waxba kama hadlo. Mimbarku wuxuu ka hadlaa shalay, khatiibku wuxuu ka hadlaa shalay, maanta kama hadlo, berina kama hadlo. L'islam au passé simple, l'islam au passé composé, l'islam à l'imparfait, jamais l'islam au présent, jamais l'islam au futur. Ninka khudbadayni ee mimbarka saarani islaamkuu ka hadlaa shalay, shalay buu ka hadlaa shalay. Nebi Maxamed waxaasuu sameeyey sala allahu calayh wasalam, Cumar waxaasuu sameeyey, Abubakar waxaasuu sameeyey, radii asxaabtii nebiguu ka hadlay. Waxaa iskuma xidho, iskuma xidho shalay iyo maanta, hadalkii nebiga iyo maanta iskuma qabto.
Ficilkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam shalaya maanta iskuma qabto. Pont-gii ma sameeyo, pont-gii ma sameeyo, kaabadii ma sameeyo, kaabaduu gooyaa. Xadiiskii nebiga shalay buu ku dhaafaa, dhaqankii nebigii wanaagsanaa shalay buu ku dhaafaa sala Allahu calayh wasalam. Asxaabtii nebiga hadalkoogii iyo ficilkoogii shalay buu ku dhaafaa. Jamais l'islam au présent et au futur. Meesha keliya laga hadlayay waa mimbar maalinka Jimcaha. Mimbarka hadalkiisa markaa dhegaysatana aamus buu dhigmaa, wuxuu lamid yahay aamus buu lamid yahay. Waxaa lagaga hadlaa in barwaaqo lagu jiro, in barwaaqo lagu jiro oo nabad lagu jiro oo la dhergay oo nabad la haysto oo alxamdulilaah oo Ilaahay baa loogu barwaaqa laga warrama. Dad baa gaajo dhimanaya, barwaaqa way jirtaa, waa sax, laakiin dad baa gaajo dhimanaya. Mimbarka lagama sheego wadanka dhexdiisa in gaajo la dhimanayo, mimbarka lagagama hadlo. Inay gaajo jirto mimbarka lagama hadlo, barwaaqa laga hadlaa, waa la duceeyaayo, barwaaqa laga hadlaa. Mimbarka inay gaajo jirto lagama sheego, meel keliya laga hadlaa waa aamus. Aamus baa lagu jaraa, meel keliya laga hadlaa, meeshaasina waa masaajid. Masaajidka hadalkiisuna maanta wuxuu la qiimo yahay uun aamus buu la qiimo badan yahay. Walaalayaal, qodobka labaad, aamusku muxuu halis leeyahay? Muxuu dhibaato leeyahay? Aamusku halis buu leeyahay. Reer Bani Israa'iil waxaa jirtay tuulo yaroo oo la deris ahayd xeeb bad. Reer Bani Israa'iil tuulada Ilaahay wuu itixaamay oo culays baa la saaray. Maalinka la idhaha Sabtida ayaa kalluun wixii baddaa ku jira oo dhan baa ayaa baddii iskugu yimaada, gacmaha lagu soo qabsan karaa. Kalluun tuulan oo tiro badan baa baddii ayaa baddii yimaada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Sabti ha kalluumaysanina." Waa tuulo yaroo reer Bani Israa'iil, Qur-aanku siduu ka warramay. Sabti baddu waa wada kalluun, ha kalluumaysanina lagu yidhi. Lixda cashana baddii waa bilaa kalluun. Reer Bani Israa'iil muddaysaa u adkaysteen. Markii dambe saddex qolyay kala noqdeen, saddex bay u qaybtameen. Qolo farsamay la yimaadeen oo amarkii Ilaahay bay jebiyeen oo sabtidii bay iska kalluumaysteen oo xeelad iyo farsamo iyo tab bay la yimaadeen oo xaaraan bay ku dhaceen, amarkii Ilaahay bay jebiyeen. Koox labaad, nimanka amarkii Ilaahay, dadka amarkii Ilaahay jebiyey bay la hadleen oo Ilaahay bay xusuusiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Amarka Ilaahay ha jebinina, dembi baad ku jirtiin." Qolo saddexaadoo qoladaasi way aamustay oo kuwa kale la hadlay, kuwa iyagu hadlay ee aamuskii ka baxay bay la hadleenoo waxay ku yidhaahdeen: "Iska aamusa, nimankani amarkii Ilaahay jabiyey waa la cadaabayaaye, waxba idinkama gelina, aamusay," ku yidhaahdeen. Marka waa maxay? Waa qolo dembaabtay iyo qolo hadashay iyo qolo aamus dooratay oo kuwii hadashay ayagu dib u qabsaday waa kala noqday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina aamanuu anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Aayadda Suurat Alacraaf aayaadkaa buu Ilaahay kaga waramay subxaana wa tacaala. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waa qoladii ayagu aamuska dooratay baa kuwii hadlay bay ku yidhaahdeen: "Maxaad ula hadlaysaa aanood u wacdinaysaan, aad u waaninaysaan dad Ilaahay u gembiyayo ama u cadaabayo cadaabu dar? Iska aamusa." Aamuskaa la qaatay. Dembiga ha ka hadlina, xumaantiiyo foolxumada ha ka hadlina, mas-uuliyadda meel lagaga dhacay ha ka hadline, aamusa bay ku yidhahdeen, iska aamusa. Waa qoladii aamuska dooratay. Ilaahay jala wacalaa kuwii iyagu hadalka doortay oo hadlay oo wanaagga faray baa waxay yidhahdeen: "Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun." Waxaan u hadlaynaa macdiratan ilaa rabbikum, waxaan u cudur daaranaynaa Rabbigiin baan u cudur daaranaynaa, annagaa ha dhowto maxaad ku maqnaydeen, su-aashaa baan ka jawaabaynaayo, annaga waajibkayagii baan gudanay oo macdiratan ilaa rabbikum, sidaa waxaan u yeelaynaa Ilaahay baan u cudur daaranaynaa subxaana wa tacala, annaga waajibkayagii baan gudanay. Walacalahum yattaquun, dadkaa dambaabina Ilaahayna ka yaabaan baa la arkaa. Kuwii aamuska diiday ayaa sidaa yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi Anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markay ilaaween amarkii aan siinay ee sabtidii la kalluumaystay, Ilaahay wuxuu waxaan samato bixinay kuwiina wanaagga faree hadalka doortay baan samato bixinay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Kuwii sabti kalluumaystayna cadaab xun baan ku sallinay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii aamusay lagama hadal, waayo in laga hadla ma baahna. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa la halaago, kuwan baa lala halaagay. Aamusku dhibaatada uu leeyahay wuxuu keenaa halaag buu keenaa. Waxaan laga aamusin markaad ka aamusto, diintu waxaynan ku faray in laga aamuso markaad ka aamusto. Xaqu wuxuu ku faray inaan laga aamusin markaad ka aamusto, halaag buu keensadaa. Maanta xashiishad baa guryaheena hortooda lagu iibinaya, wiilal iyo gabdhaba xashiishad baa la cabaya, wiilal iyo gabdhaba jaad waa maalaayacni, sigaar waa maalaayacni, daroogkii ugu xumaabaa wiilal iyo gabdho haddii la doono waa la agaasimaya, ogaan baa loo wadaa, ogaan baa loo wadaa. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Qof walba xaskiisuu galay, xaskiisa, xaskaaga xaskuu ka galay, xas ma geli kartid. Ilmahaaga xashiishad iyo sigaar iyo jaad iyo khamri iyo kokain iyo kanabiis ilmahaagu ka samata bixi maayo. Ilaahay qur-aanku ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu yihi fidnad cadaab keliya aan ku koobnaanin intii ayadu sababta ee ku dhacday dembiga, intii la timid cadaab aan ku koobnayn ka baqa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lama samata baxayo. Aamusku wuxuu leeyahay cadaab guud buu leeyahay. Waan aamusno, aamus baan dooranay. Aamusku dhibtaasuu leeyahay, wayna saamayn aafar balaayo dhammaanteed bayna saamayn, waynayna saamayso. Intayna haysato waa ciyaar ciyaar. Waalid walba gurigiisa wuxuu ku haystaa afar wiil oo qayilaysa, qaarkood baa wax kaloo ku biiriyey, gabdho qayilaya, qaarkood baa wax kaloo ku biiriyey. Waa lagu imanaya cabasho, su-aal baa lagu weydiinaya: maxaa yeelaa gurigaygii cannabis baa sidaa igu wareegsan, xashad baa si, maxaan sameeyaa? Waa la cabaadaya. Halkee ma cirkiya dhulka meel udhexaysa loo guuriyo oo la degi may? Ilaahayna dhulka ku noolaa noogu talagalay subxaana wa tacaala. Aamusku wuxuu leeyahay dhib buu leeyahay. Markaan ka aamusnay hantidii ummaddaa la boobo, waa la haldhabaalaystay. Markaan ka aamusnay hantidii ummaddaa la haldhabaalaystay oo dhulkii waa eber, waa la haldhabaalaystay. Markaan ka aamusnay, aamus wuxuu keenaa cadaab buu keenaa. Marka in la aamusaay waa dhibaato. Saddex, maxaa sababay aamuska? Saddex arrimood baa aamuska sababay. Dadka markaad la sheekaysato, mid waa la fahmi karaa, laakiin laba lama fahmi karo, laba lama fahmi karo, laba sababood lama fahmi karo, laakiin sabab waa la fahmi karaa. Kow, aamuska maxaa sababay? Cabsi. Dadka qaar waxay ku leeyihin waan baqayna. Markaad ku tiraahdo oday sidee waxu jiraan, gabadh sidee waxu jiraan, wadankii waa kan oo meeshan bay wax marayaan, adigaa ka hadlay, adigaa markhaatiya, dowladdii baad ugu jirtaa, gunta hoostaad ugu jirtaa, nin baa tahay ama gabadh, waxaad ka waramaysaa waaye arag iyo xogogaal baad u tahay arrimihii dowladda, foolxumadii uuskii baad haysaa, adigaa ka waramaye, maxaa ku aamusiiyey? Markaad ku tiraa, wuxuu ku leeyahay, waxay ku leedahay anu waan baqayaa, ma hadli karo, shan ciyaalaan haystaa, way wada shaqeeyaan, way shaqo tageenoo barwaaqan ku jiraa, marka aniga waan baqayaayo, aniga waan baqayaa, ma hadli karo. Waa la fahmi karaa, waa geesinimo. Eeg, qofka kuli anu waan baqaya, dadka qaar baa jiro baqaya, laakiin aan qiranay inuu baqayo oo fariid buu iska dhigi. Laakiin qofka kula waan baqaya waa la fahmi karaaba, waayo baquhu waa wax tabiiciya, baquhu waa wax tabiici. Camaar ibn Yaasir, saxaabigii la oran jiray, ayaa iyo ehelkiisiibaa xoog baa loo cadaabay, Quraysh baa xoog u cadaabtay. Ilaahay qur-aankiisa: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Gaalnimo waa la diiday in lagu laabto, laakiin qofka intuu laga cabsiiyo, la cadaabo, la dhibo, Nebi Moxamed ka gaalo, islaamkii ma ka baxday ha yidhaahda, Ilaahay wuu cudur daaray subxaana wa tacaala. Camaar bay saasi ku dhacdo. Nabiga Ilahay wuxuu ku yidhi: kayfa tajidu qalbak? Markaa buu yihi: mutma'in. Qalbigaaga ka waran, Camaarow? Nebi Allo u fiican yahay. Hadday kugu soo laabtaan ay kugu dirqiyaan gaalow, haya iska dhabu nabigu yihi sala Allah alay wasalam. Aad baa loo cadaabay, aad aabbihii, hooyadii, reerkiisii waa la dhibay. Marka waan baqay waa la fahmi karaa. Anigu maanta waayaha dalka waxaan uga aamusay waan cabsanayaa, c'est logique, waa la fahmi karaa. Maaha meeshii looga baahnaa qofka, meeshii qurux maaha.
Waan baqay ummaddu maanta waddanka halku maraya, waan baqay. Qurux maaha, halkii looga baahnaa maaha, laakiin waa la fahmi karaa. Saddex sababood taa waa la fahmi karaa. Labaa soo hadhay. Dadka qaar baa ku odhan: "Waan aamusaan, uma baqayo." C'est de la sagesse, nawcun min alxikma, c'est une manière d'être sage. Waa xikmad, waa caqli iyo garaad in la aamuso. Wuu ku dhuumanayaa, waayo wuxuu ku le: "Haddii la hadlo waa fidnad, haddii la hadlo waa fidnad oo waa la isku rogmani." Waa sax. Haddaad hadasho oo dadka caydo oo cirdiga dadka, sharafta dadka, qof iyo ooridiisa iyo hablihiisa iyo inankiisa, haddaad qof doonatood cirdigiisa meel kaga dhacdo, waa sax, fidnad way noqon kartaa. Looma baahna hadalka noocaasa, looma baahna. Wuxuu ku leeyahay: "Haddaan hadlo fidnad bay noqonaysaa, dadkaa la isku gubi." May, waad ku dhuumanaysaa. Ce n'est pas de la sagesse. Sagesse-ku maanta wuxuu ku jiraa inaad hadasho ood ku hadasho murti iyo xalaawad. Meesha la marayo maxaa inoo dana? Inagoo dada, inagoo ummada, maxaa inoo dana? Fidnad maaha. Wax tusaalayn, u caqlin celin, wax tusaalayn iyo u caqli celin maaha, fidna maaha. Waxaa fidna ah dadkoo la isku diraa fidna ah. Marka sagesse maaha, waad ku dhuumanaysaa. Maanta in la aamusaay xigmad maaha, murtina maaha. Xigmad maaha, murti maaha. Murtida iyo xigmaddu maanta waa in la hadlo, laakiin waquuluu linnaasi xusnaa, sidaasuu Ilaha yidhi. Dadka waxaad ku tidhahdaan wanaag ku dhaha buu Ilaha yidhi. Wanaag dhe, wanaag dhe, fidnadna maaha. Waxaad ka dhiganaysaa waa fidnad in la hadlaa, cudurdaar baad ka dhiganaysaa oo qofka horaa kaa roon. Anigu waan baqoo fulaanahay, waa geesikaas, waa geesinimo. Inaad fulinimadaada qirataa waa geesinimo, laakiin adoo fulaan aad ku gabato, c'est de la sagesse, waa xigmad? May, xigmad maaha. Sababka labaad waxay ka dhigaan xigmad. Sababka saddexaad waa maxay? Waxay yidhaahdaan waa stratégie. Ani waxaan u aamusanahay, c'est de la stratégie, waa tactique. Oo maanta waxay ku fiican tahay in la aamuso. Vivre à part, tout seul, c'est une façon de sauver le soi et la famille. Aamuso, aqalkaaga iska galo, dantaada ka shaqee, waa stratégie. C'est pas une stratégie, c'est une fausse stratégie. Istaraatiijiyad maaha, way khaldantay. Xashiishadaa gurigaaga hortiisa kuugu timid, khamrigaa gurigaaga hortiisa kuugu yimid, wiilkaaga iyo gabdhahaaga iyo gabdhahaaga iyo wiilashaagaa kaa baabi, way kaa baabaayaan. Waaba la wada baabaayaba, way kaa baabaayeen. Ce n'est pas une stratégie, waa fulaynimo. Aniga waan cabsooday waa geesinimo. Aniga waan cabsooday waa geesinimo. Istaraatiijiyad ma afar. Maxaa xala marka? Waxa xala, walaalahayo, dee xalku waa in aamuskaa looga baxo. Xalku waa in aamuska laga baxo. Sidee looga baxee? Dee waxay u baahan tahay sacrifice. Eeg, waxaa jira nolosha wax aan meel laga marin, meel laga maraayo uunan jirin ayaa adduunka la arkaa. Yacni waddahaad ku khasban tahay inaad marto si xalkii loo gaaro. Iminka Falastiin, les Palestiniens, inay dhulkooga iyo haweenkooga iyo ubadkooga iyo sharaftooda inay difaacaan, ma wadadaa wadaan ahayn baa jirta? May, waddo kale ma jirto. Inaad hadashaay waddo kale ma jirto, waa inaad hadashaan. Maxay markaa u baahan tahay? Sacrifice bay u baahan tahay, sacrifice bay u baahan tahay, tadxiya. Dee sacrifier, sacrifier salaire-kaaga, sacrifier shaqadaada, sacrifier magacaaga, sacrifier, sacrifice bay u baahan tahay. Insha Allah waddankuu hagaagi, Ilaahay baa inoo hagaajini. Ilaahay jala wacalaa lagama hayo intuu soo dego inuu isagu bedelkaagi shaqadaadii kuu qabto. Laysa hada min sunan illahi jala wacala, laysa hadihi min sunan illah. Ilaahay diyo dhaqan wanaagsan arrimaha noocaasa uma laha. Hawshii inagu aan qabanaynay Ilaahay bedelkeenna ma qabto. Ina Allaha laa yugayiru, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Adigu naftaada.